Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka caawa waa shidan yahay. Soo dhawaada. Videoga share garee. Lambarka meesha ku yaal waa lasoo wici karaa. Markii barnaamijka quorumkeenna uu noo buuxsamo 300 markaa gaarsiidan, hadduu Ilahay dadkan codka u furi doona, hadduu Ilah yirahdo. Sidee u aragtaa Xasan Frimbi, hadduu Ilah yiraahdo? Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan leeyahay asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Dhammaantii waa inii wada jeedaa. Wacalaykum assalaam walaalkii Cabdifitaax, Cabdicasiis, Cabdicasiis Maxamed, Saynab, dhammaantiin, Hodan, dhammaantiin mayna tiri karo, Leila Khaliif, dhammaantiin mayna tiri karo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Markaa soo gasho Facebook, hore ka share garee, hore ka share garee si asxaabtaada ay qayb uga noqoto. YouTube-kan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fur, like saar. Xasan Firimbi, soo dhowow. Ninkii kala saar wadow, ninkii kala soc wadow, ninkii suxun u fakarow, adigay kuu taallaa. Warhooy, Soomaali Soomaali baa leh. Soomaali Soomaali baa. Soo dhawaada, videogana share garee meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Maanta waa dabaaldegana hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo oo ku guulaystay mararkayga doorashaa loo dareerayaa. Doorasho madaxweyne noocaas dalkan ma soo marin. Dastuurka qaadaa la yirahda, dastuurka madaxweynihii dastuurkii u jabshay qaadaa la yirahda. Dastuurka guriga hooyadaa la aadaadeen. Doorashaa loo dareeraya. Doorasho diyaar moota? Haddaad doorasho diyaar wadeen, guriga hooyadaa iska aad. Bal warkayga dhegeyso. Qofaa qoraal iisoo dir, raalli ahaada. Qofaa qoraal iisoo dir, raalli ahaada. Ninkii kala saar wadow, ninkii kala soc wadow, ninkii suxun u fakarow, aday kuu taallaa. Soomaali Soomaali baa leh. Waa kuwaas xildhibaanadii sharafta lahaa. Warhooy, Soomaali Soomaali baa leh. Waxay noqotay muusikada uga hadalhaynta badan, muusikada uga hadalhaynta badan ayay noqotay. Kuwii socda waa gudbeen, xildhibaanadii kalena way la istaageen fanaani, waxay la istaageen muusikada ay saas Ubax Taaliil iyo maxaa lahaye Khadiijo Diiriye iyo haweenkii baarlamaanka ku jiray oo dhan sharafta lahaa. Saasay baarlamaanka iyo xildhibaanada u istaageen, haystii wax ka qaadayaan, saas caalamada ururaya. Saaxiibada Frimbi iyo waa carareen idaacadihii oo banaanka dhooban laamiga inta u tageen ay yidhahdeen madaxweynaha dastuurka waa jibshay, dastuurka waa jibshay, dastuurka adi caawi, dastuurka waa dalkan dastuur ma baleba, dalkan dastuur ma baleba, dastuurkaa sheegis adi qaada gurigaa geyso. Allahu akbar. Xasan Fikri waxaa igu yaabka badnaa midaa wuxuu yidhi baarlamaanka ku jira, wuxuu yidhi: "War Xasanow, meeshaan laami maaye, meeshaan laami maaye, frimbiga banaan kula baxu." Yidhi warkiiba si fiican warkii ugu dhegeyso. Wuxuu yidhi: "War meeshaan laami maahe, frimbiga banaan kula baxa." Bal Ilaahay idinku dhaariya, ceebta ninkaasi ku dhacday, ceebta ninkaasi ku dhacday, wallahi markaa arka waa la yaab wallahi. Adeer, doorasho, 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 allahu akbar. Adiga doorasho haddaa rabto. Waroy, Soomaali Soomaali baane. Yaa loo sheegaa? Niman Kenyaatigaa loo sheegaa day. Oo kuwaas xildhibaanada fiiri, oo kuwaas xildhibaanadii oo dhan fiiri. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, xildhibaanadii oo dhan 300 iyo baf muusigadaas hor istaageen. Wax muusigada wax ka qaadaya, kuwa calanka lulaya, kuwa gabasaarada dhulaya, kuwa madaxweynaha soo dhaweynaya. Bal Ilaahayn ku dhaari, markuu gelayay markuu soo baxay labadaba isku mid wa.
Markuu soo gelay iyo markuu soo baxay, saaxiibada intay baxeen waxay tageen banaanka dabka sayidka, ciyaalkii dhoobnaa wariyaasha inta u tagay madaxweynaha maaratan dastuurkii uu joojay. Maxaa la yidhi? Doorasho ma jirto. Barorgeygnays dadku doorasho u qaraa qaban. Muxuu yidhi? Qodobka 18aad muu yidhi? Sug aan fiiriya oo haddana daatiya dhag siiyey, haddaana arag bal sug. Waa kan de.
Maalin taariikhi ah.
Dhegeyso.
Waxaa furmayey kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey.
Adeer, madaxweyne muxuu ka yahay? Dastuur ba hadduu iska tallaabsanayn, madaxweyne muxuu ka yahay? Madaxweyne, adeer, meeshan dastuur ma yaal. Adeer, dastuur ka abti loo qaado oo cid walba xakameynayso, isaga laftigiisa xakameynayso, isaga laftigiisa frimbiyo la soo dhex galay baarlamaan. Aawa sharciga qabanay? Aawa dastuurki? Meesha baabuur miya soo qoslay kaadiga timid meesha baabuur maayo, brimiga banaanka lama xiir mid xildhibaana ilaa waa saaxiibo, ma ogtahay? Ilaa wax ma dhihi karo, waxay kara, ma ogtahay? Wuxuu yidhi, saaxiib, meeshan baabuur maayo, laami maayo, oro firmiga banaan kula baxo yiri, banaanka tag, waata baabuur dalkaas marase ee u yeeri yiri, ma garat? Marka wuxuu ku leeyahay madaxweynaha dastuurka waa jabsha. Dhegeyso.
Baarlamaanka labadiisa aqal.
Dhegeyso bal, dhegeyso.
Xileedkiisa uu dhammaanayo Nofembar sanadka haddaan ku jirna 2020-ka. Waxaana ahayd khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dastuuriga ahayd uu u jeedinaya labada aqal, maadaama muddaxileedkoodu uu sii dhammaanayo. Si loogu sugayo madaxweynaha inuu la imaado qorshe waddanka xaaladdu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayay Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda uuna soo qaadin.
Bal Ilaaha inuu ku dhaariyo, bal Ilaaha, bal sug.
Liajligeed loo qabo laga cabsaday inuu lagu soo garaaco.
Sug, sug.
Loo dheeraysay. Waxaan leenahay Soomaali waa inay soo imaataa.
Dastuurka intusaa.
Khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliya. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood ku qaban waaye maanta aan ku qabanay magaalada Badaxa way ku xasuuqay oo ciidamo shishe. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa furmayey kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiisa aqal oo muddaxileedkiisa uu dhammaanayo Nofembar sanadka haddaan ku jirna 2020-ka. Waxaana ahayd khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dastuuriga ahayd uu u jeedinaya labada aqal, maadaama muddaxileedkoodu uu sii dhammaanayo. Si loogu sugayo madaxweynaha inuu la imaado qorshe waddanka xaaladdu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayay Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar Tahay extension in la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo lagu qaban waayo maanta aan ku qabanay imaan karta oo bedeli karta.
Meesha idin laahay raalli hada.
Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin ah khatarteeda leh, khatar
Intaas harayantuso.
Ka fadhigii labada aqal, sababtoo ah arrimo amni iyo arrimo farsamo awgood, taasoo ah iyadoo laga cabsanaya meeshaas in amni darre ay ka dhacdo. Iyadoo saas ay tahay, Muqdisho iskool bolisiya lagu shiri la'yahay ayaa waxa uu leeyahay shacabweyne ayaa dareeraya, codaynaya, taasoo micnaheedu ay tahay extension in la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo, loo gudbo dictatorship, waddankana la geliyo xaalad khatar ah. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa oo laga dhadhansanayay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda ay ku heshiisay in la jebiyo, taasoo Soomaaliya gelin karta dagaalka sokeeye, dib u dhac. Ummadda waxay ku heshiisay, dastuurna waa heshiis bulsho, lama bedeli karo. Bulshadii ku heshiisay ayaa soo imaan karta oo bedeli karta. Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin ah khatarteeda leh, khatar gelinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood waa in doorasho la aadaa. Waxaan leenahay noo dheeraysay. Waxaan leenahay Soomaali waa inay soo imaataa ee doorasho aadaa. Wixii lagu qabo waayo 4 sanana, 2 sano oo la dheeraystay.
Waa kaasi. Wuxuu diidayaa ereyga ah dalku doorasho u dareeraya. Intaasuu diidaya. Stationan iyo dastuura yaale iyo dastuurka yaale muxuu sheegaa? Dastuurka yaale dastuur miya? Adeer, doorasho haddaa rabtiin, doorashaa loo dareeraya. Waa ku darsaday. Hadda wuxuu ku leeyahay haddana 4 sano 4 bilood haddana ku leeyahy in lagu darsado 4 bilood. Maxay sheegaysaa? 2 sano Soomaaliya nimankii diiday doorasha loo dareer aadno. Maxaa ku diiday? Ina cid rabto male, nin walba tuug iyo xaaraan. Isaga hadda yaa soo doorto? Deegaankii laga soo doorto hal maalin ma tegin. Kismaayo hal mar kuma noqon, gobolka Gedana hal mar kuma noqon. Markay wuxuu ku leeyahay madaxweynaha qodob uu jabshay dastuuriya, qodob dastuuriya jabshay. Qodobka dastuuriga muxuu yahay? Doorashaa la aadaya kulaha.
Waa run, dalku doorashu aadaya. Muxuu aadi waayey dalka? Malayska fadhinaa meesha? Haddaad tirahdeen madaxweynaha kuma darsan karo, okay, dalka hadduusa doorasho aadayn, madaxweynaha 2 sano ugu dara. Rugeelis doorasho haddaan la aadayn, madaxweynaha 2 sano ugu dara. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyo, bal fiiri madaxweynaha, bal Ilaahan ku dhaariyo, bal fiiri, bal waxaanan ku aqraa isug isug isug. Adar videoga share garee. Aniga maanta waa xaaladayda, waxa waaye lama laga sheekeyn karo xaaladeyda, ma laga sheekeyn karo, bal xaaladayda ma laga sheekeyn karo maanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waraaga tag, Soomaaligaaga maaha. Xasan Frimbiyow, Xasan Frimbiyow, iga raallo. Xasan Frimbi, Xasan Frimbi aan baxshay ninkaas. Wuxuu yidhi: anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya codsanaya inaan anoo codsanaya sharafteyda sidii magaalada Muqdisho loo siin lahaa, anigoo codsanaya, anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya, waxaan codsanayaa oo si sharaf leh u codsanayaa in magaalada Muqdisho la siiyo maqaam weyn oo aqalka sare ah, barugeysa, laguna daro tiro ku filan. Bararkayga dhegeyso. Muqdisho aniga meel weyn ayay iiga taallaa. Waa madaxweynaha hadaladiisi moogta. Meel weynay iiga taallaa, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan ku koray, waa magaala luuqluuq aan u kala aqaano. Markay dhegeyso, waxyaabaha dadkaa dhibaya waa intaas. Madaxweynaha su u sheegi karaa madaxweynaha, bal su u sheegi karaa madaxweynaha? Madaxweynaha see u dhigi kartaa magaaladan ku dhashay waayo wax lagu haysto? Markay dhegeyso, intaasay dadka inta ugu badan ka anaaqeen. Dadkii xildhibaanadii kaleo muusikada intay aadeen, kuwii kalena carreynay, waxay istaageen dabka. Ciyaalka wariyaasha meesha dhooban oo dhahaya warkeena loo diiday ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha maanta wuxuu jabshay qodob dastuuri. Adeer, qaba dastuurigaa sheegay, xitaa dastuur maba yaal dalkan. Dastuur kii adeerkay in adeerkay Cabdi Qaybdiid uu jaabka gashta ma ahayno dastuurka oo uu yiri waxaan ka qabanayaa, uu gurigiisa la aaday Cabdi Qaybdiid ma ahayno. Ku Cabdi Qaybdiid jaab ku qaata maa mise mid kale waa dastuurka uu sheegay oo qabyo qoraalka lagu leeyahay oo uu ku jiro yiri Amiin Jeesow nin nin waa keeli karaa yiri, nin nin waa keeli karaa yiri, dastuurka ku qoraya. Dastuurkaas wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waa jibshay. Madaxweynaha fiiri, madaxweynaha haddii la yirahdo 2 sano ku darsaday, 2 sano ku darsaday, waxaa leeyahay maya madaxweyne, dastuurkaa jibis mudane madaxweyne, maya, ma lagaa yeelayo, dalku dagaal buu gelayaa, dalku dhibaato gelayaa. Muxuu yidhi? Kursiga waxaa lagu wareejiyey si sharci, si sharci u wareeji. Hay, okay, waay. Madaxweynihii dadkii iyo dalkii iyo maadaamay si qaldan nimanku u hadleen, wuxuu ogolaaday 8-da February wixii ka dambeyn doorasho la aado. Wuxuu yidhi madaxweynaha qodob dastuuriga jibshay. Qodobka dastuuriga waxaa diidantahay madaxweynaha inuu yidhahdo shacabkaa dadka dooranay oo madaxweynaha dooranay. Intaas waa wuxuu diidayay. Ciddaan ku qanacsanayn adar iska baxa dheh. Anigu intaasaa sheega. Frimbi, frimbi nin wato meesha baabuura ma meesha ma laamiya laami baarlamaanka dhexdeeda hadduu sharci qabanayo isagu qaban lahaa. Bararkayga dhegeyso. Daniya wuxuu yidhi hadda ka hor mid oo su-aalo weydiinaya, wuxuu yidhi wallaahi wabillahi talaa waa lagaa saaraya yidhi meesha baarlamaanka laftigiisa lagaa saara. Madaxweynaha madaxweyne dulqaad badan waay. Muxuu ku yidhi? Keliya waktigii qadadaa la gaaray iska baxu yidhi. 300 oo qofood ma afqaban kartid. Waktigii qadadaa la gaaray. Waktigii qadada micnaheeda ma fahanteen? Qof fahmi male, anigu waa fahmi. Waktigii qadada, waktiga aad wax cuni jirteen oo badar dadka masaakiinta oo baahan aad cuni jirteen ayaa la gaaray, iska taga waay. Waa cidar sarbeebo oo qof walba oo Soomaaliya fahmi karo. Bal warkayga dhegeyso. Kuma darsan, kuma darsan, waa igu soo darsaday, ma ku darsan. Bal Ilaahan ku dhaariyey, isla markiiba dadkiiba following yiri, following, following. Anoo yaabana waxaan leeyahay qofkan kugu soo darsadaya oo anoo mid fiirinayo. Bal fiiri, adad kula hadday, fiiri xildhibaan Frimbi, xildhibaan Frimbi, fiiri xildhibaan Frimbi adad. Isla markii balaayo maa samaysatay, balaayo maa ku furatay. Waa yaab. Isla markii waxaa arkay friendska anoo qof fiirinayo oo dhahay guddoomiye aqbal, ninkaanaba dhex yaallaba sawirkiisa. Xildhibaan Frimbi wuxuu isleeyahay taageero badan oo ku helaysaa, dad badan ayaa ku aqbalaya isleeyahay, dad badan ayaa ku aqbalaya. Adar videoga share gareeya, videoga share gareeya. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Marka khudbaddii madaxweynahan tegana hadduu Ilaah yidhaahdo, si dad badan ay u ogaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aaway khudbaddii madaxweynaha? Dhegeysaya, dhegeyso, dhegeyso horta hal mar dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wuxuu leeyahay isagoo ku celaas madaxweynaha dhib keliya waa mogta.
Xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo.
Madaxweyne wax ka foodo badan weligay ma arag wallahi. Halka qof Dhegeyso.
Xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo.
Madaxweynaha been ma ciyaal waa beri waay. Madaxweynaha ciyaal waa beri waay, wallahi been ma ii sheegay. Madaxweynaha ciyaal waa beri waay, wax ka foodo badan halkan ina berbiga doo bixi karaa yiri. Haddana haddaa tibci yiri, waqtigii qadaa la joogaa iska baxo yiri, 300 oo qofood ma cuna qabatay kartid. Madaxweynaha wallahi ciyaal waa beri bilaash ma loo dhiini kaan. Ciyaal waa beri